Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tago yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaartu waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee ka socota qeybo ka mid ahaa Soomaaliya. Doorashadan oo lagu wado sida horey loogu ballamay in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan ayaa maanta qaar ka mid ah kuraasta dhanka Hirshabeelle jirta waxaa lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta la doortay waxaa ku jira mid ka mid ah kuraastii ugu xiisaha iyo hadalhaynta badnayd ee doorashada golaha shacabka, waana kursiga Hob 086 oo ay ama uu ku tartamayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ahna hadda la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba doorashadan oo ka dhacday maanta ama kursigan oo Fahad Yaasiin uu ku guuleystay ayaan eegi doonaa bal marxaladihii uu soo maray, hadalhayntii ka dhalatay, qaabku ugu guuleystay iyo weliba khudbad uu Fahad oon inta badan looga baranayn muuqaaladiisa in warbaahinta laga baahiyo uu ka jeediyey goobtii doorashadu ay ka dhacday kadib markii kursigaasi uu ku guuleystay. Dhinacayga waxaa fadhiya weriye Nuur oo aan bal wax ka weydiin doona doorashada ee kursigan ee xiisaha uu lahaa iyo sida ay u dhacday. Nurow, soo dhow.
Waan dhawahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaamaya.
Musharaxiintii hunguriyeynaysaad kamid ahayd baa la yidhi kursi.
Anigu musharaxna ma ahayne, mana hunguriyeyneynin.
Si fiican.
Waagaan musharax noqdana waxaan u malayn Inay waa kala tahay.
inay waa kala tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Marka laakiin musharaxiin badan baa jiray.
Waa si fiican. Jaamac ma wuxuu ku maqanya doorashada weli maalmaha waa la waayay.
Ninkii Jaamac Galad ahaa.
Raggii dagaalka ugu jiray uu ka mid ahaa miyaa kursigan Hob eber
Wuxuu ka mid yahay generaalada ilaalinaysa amniga Beledweyne.
Wafdiga hordhacaaya ee Fahad uu ka mid ahaa miyaa?
Ah, dabcan.
Waa hagaag, aad mahadsantahay Nuur, oo intaa maan kafta uga gudubno. Maanta Beledweyne doorasha ka dhacday. Kursiga dabcan aadka isha loogu haya, ugu xiisaha badnaa, warbaahinta, wariyaasha, dadka wax qor ay hadalhayeen, wuxuu ahaa kursiga Fahad uu ku tartamayay. Bal kursigan hore yaa ugu fadhiyey, sideese doorashadiisa u dhacday iyo marxaladii kala duwanaa muddooyinka u dambeeyey uu soo maray isqa qabsigii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Intaa kadib kursigan waa kursiga 86aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, golihiisa shacabka. Horey waxaa ugu fadhiyey xildhibaan hore muddo 8 sanadooda ayuu xildhibaankaas kusoo fadhiyey, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Xisbiga Damjadiid ayuu ka tirsan yahay ama kooxda Damjadiid.
Aad iyo aad. Raggii lagu xaman jiray dowladda Xasan Maxamuud inuu gacanta ku hayay.
Inkastoo weliba haa Xasan Sheekh Maxamuud iyo macal gabreheedii raggii gacanta ku hayay ee aad maaragtay, inkastoo nin aqoon-yahana oo weliba waxbarashada Soomaaliyana kaalin muhiima ama door muhiima ka soo qaatay oo taariikh weyn dalka Soomaaliya kule uu yahay, haddana Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa ragga lagu tilmaamo mulkiilayaasha dowladda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka booska Fahad buu ku jiray.
Booska Fahad buu ku jiray. Marka ninkaasaa gacanta
Fahad malaha waxbaa u dheeraatay.
Fahad
Waa kasii awood badnaa Faarax.
Faarax ka awood badnaaye.
Aad iyo aad.
Waqti Faaraxu dowladda dhexdeeda ayuu saameyn ku lahaa, laakiin awood shisheeye oo markaasi Tigreeg iyo waxaa lagu xaman jiray oo markii xataa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Jubbaland ay isdagaaleen, Addis Ababa markii la tegayay ee wasiirkii arrimaha dibadda, haddana ah ninkan hu haysta ama hay'adda caafimaadka Tedros Adhanom, markii uu heshiiska u kala saxiixayay Jubbaland iyo dowladda federaalka, Axmed iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir Ayay ahayn labadii ruux ee maaragtay loo kala saxiixay in maaragtay heshiiskaa la dhameeyo.
Aad iyo aad. Saameyn ku lahaa. Tedros. Aad ayay ahaayeen.
Marka Faarax Cabdiqaadir Tigreega iyo dowladda Ethiopia inuu xiriir fiican la leeyahay waa la sheegi jiray, laakiin ma ahayn qof sida hadda Fahad oo kale inta badan lagu xanto, sababtoo Fahad dowladda Qatar baa lagu xantaa, waxaana waxa ugu badan ee xantu ay imanaysa waxaa weeye inuu nin dhaqaale maaragtay ku tiirsan oo dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ku bixiso, dhaqaalahaasina uusan ahayn dhaqaalo soo mara qasnada dowladda iyo bangiga dowladda, ee uu yahay dhaqaalo diyaarad lagu keeno, markaasina qolal ku xidhan ka mid ah guriga Fahad Yaasiin, macnaha dhaqaalo ku jira oo dadka lagu kala aamusiiyey, macnaha dowladdana lagu hago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa sida la sheego, annaga xogtaa ma hayno oo dhammaystiran oo ma xaqiijin kara, laakiin sida dadad markaasi iyagu xoogaal iska dhigaya ay sheegaan, ama inta badanba waxa loo aaneeyo waa dhinaca dhaqaalaha, waxa uu ku haysto dhinaca dowladda.
Dhaqaaluhuna wax qasnad dowladda ka soo baxa maahan.
Wax qasnada dowladda ka soo baxa maaha, qasnada dowladda maba qaadi kartee. Soomaaliya oo dhan baan soo saari karin.
Isku qabsan lahaa baad waxtaa ka soo bixi lahaa.
Soomaaliya hadda marxaladan ay ku jirto, haddii ay dowlad weyn oo maaragtay isku filaata noqoto, Soomaaliya waa meesha ugu khayraadka badan adduunyada, laakiin hadda sidan ay tahay Soomaaliya oo dhan baaban dhaqaalahaasi uusan ka iman karin.
Aad iyo aad.
Marka Faarax Cabdiqaadir baa marka kursigan yaa ku fadhiya. Allaha caafiya. Hadda waxaa xoguhu sheegayaan inuu wadanka Hindiya uu xaalad caafimaad Ugu maqan yahay.
Ugu maqan yahay.
Kursigana dabcan umuuna tartamin hadda, laakiin musharax si guud wuu ahaa oo inuu mar kale oo saddexaad kursigan ku fadhiisto qorshihiisu Wuu ahaa.
Wuu ahaa.
Laakiin Fahad oo hadda ka hor aan isagu dee tartanka ku jirin ama aan sanadihii hore kursigan hunguriyeynin ayaa doorkan isagu maaragtay hungurigu ka galay. Waana la saadaalinayay doorashadan hadda maanta Soomaaliya ka socotana waxa ay doorashooyinkii hore oo dhan kaga duwan tahay waa doorasho la garanayo cid walba oo soo baxaysa iyo cid walba oo aan soo baxayn.
Aad iyo aad.
Doorasho ay bannaanka ku caddahay weeye. Qofka soo baxaya hataa inta harsan, qof walba oo soo baxaya waa qof la garanayo weeye.
Weliba waxaa leeyahay qofka aad aragto isaga oo warqadii musharaxnimada la guddoonsiinayo oo guddiga doorashooyinka dhinacyada ka hayaan.
Maya, waxaa la yidhahdaa kuwa aan soo baxaynina hal gacan baa lagu guddoonsiiyaa, kuwa la hubo inay soo baxayaan Labada gacmood baa loogu dhiibaa.
laba gacan.
Waa sida dadka qaar ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Aduu calaa taxaal xildhibaanada waa xildhibaano la ogyahay inay soo wada baxayaan. Marka kursigan 86aad waa kursi runtii saameyntiisa lahaa, waana kursi la ogaaba inuu Fahad Yaasiin mar haddii isagu isu soo sharaxay inuu kusoo baxayo, kursi la ogaabay ahayd.
Aad iyo aad.
Kursigan marka dadaalo badan ayaa laga galay sidii maaragtay ama Faarax loola sugi lahaa ama ugu yaraan loo dibdhigi lahaa. Guddiga doorashooyinku dhowaan waxay shaaciyeen in dib loo dhigay kursigaasi doorashadiisa 2 maalmood ka hor, laakiin wax dib loo dhigay iska daaya, iyagii yaaba lagala wareegaa laleeyahay.
Yaa kala
Ma iyagii baaba lagala wareegay ciwaanadii ay wax ku qorayeen Barihii bulshada, Twitterkii iyo Facebookiiba gacantooda waa lagala baxay.
baraha bulshada. Yaa doonaya marka in la hakiyo? Cidda doonaysa?
Nin ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa ayaa maaragtay ay u badnaayeen iyo kolley dee ciddii kale markaasi ay isku xulufan yihiin, laakiin xafiiska prime ministerka ayaa si weyn u doonaya in kursigan dib loo dhigo.
Aad iyo aad.
Marka doorashada Beledweyne sidaasaa loogu kala adkaaday. Maanta doorashada Fahad Yaasiin waxay ka dhacday magaalada Beledweyne. Shalay ayay ahayd markii uu tegey xildhibaanku uu Beledweyne tegey, isaga iyo maaragtay wafdi uu hogaaminayo. Horey waxaa uga sii horreeyey ciidamo iyo maaragtay ergooyin la sheegay inay ahaayeen kuwa dooranaya, sida ay saxaafaddu markaas Laysla dhex marayay, oo maalintii daraad ahayd bay iyagu tageen.
U dhigeysay.
Fahad oo 4tii sane ugu dambeysay qarsoonaana, isaga oo laleeyahay 15 weji buu yeeshay, ayuu soo baxay toddobaadkan oo maanta iyo shalay iyo daraadba sawirada si weyn baa looga qaaday.
sawiradiisa Marka horumaris bay ahaan.
Marka horumaris baa Hadba sawir hor leh weliba waxaa laleeyahay maaragtay qaar waxaan arkaya lagu soo qoray hal sac ka hor iyo 15 daqiiqo ka hor 2 maalmood ka hor iyo
Si arka. 2 maalmood ka hor. Aad iyo aad.
Wejiguna xataa maaragtay markaad fiiriso waxba macnaha ma kaamarada.
Marka waxaa laga yaabaa meesha kaamirada sawirka looga qaadayay.
Waxba aad u yar kala duwan. Marka Marka wejiga xataa bini aadamku maaragtay wasiirba bedelaa moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxba wasiirba bedelaya. Marka waxaa la lahaa Fahadka sacdii waa kee iyadoo lagu soo qoray.
Okay.
Xataa xalay baraha bulshada aad baa loo wadaday.
Aad iyo aad.
Alcumuum, Fahad maanta waxaa la tartamay nin lagu magacaabo Generaal Dhagacaleen oo la sheegay inuu taliya ku-xigeenka booliska dalka Soomaaliya inuu horey usoo maray, haddana sarkaal boolis weli uu yahay. Ninkaasaa la sheegay inuu milxiis ama minxiis waxaa la yidhahda inuu u ahaa.
Aad iyo aad.
Waase dadaalay oo 24 cod ayuu helay.
Aad iyo aad, bal jawiga goobta doorashada iyo
Fahad Yaasin marka kursigii waa tartamay, doorashadu gacantaag bay ahayd. 70 cod ayuu Fahad Yaasiin la sheegay inuu ku guuleystay. Ninka odayga ahee booliskii la tartamayeyna 24 cod baa la sheegay isna inuu helay. Markii lagu dhawaaqay Fahadna jawigu waa isbedelayo, alalaas badan iyo maaragtay sacab badan ayaa ka dhacay hoolkii. Mudane Fahadna khudbad kooban ayuu iyadana halkaa ka jeediyey.
Aad iyo aad. Khudbadda Intaynaan u guda gelin, suma moodid Fahad kursigiisa inuu waxoogaa ka yar ilbaxsanaa kuraasta kale marka la fiiriyo, oo dadka qaar malxiisyaasha aysan waxba helaynin, kuwa ay laba helayeen, halka ninka hadda Fahad la tartamayey 24 cod uu la kacay, weliba xiise u yeelay kursiga?
Hadda fiiri, horta dhowr iyo 90 baa meesha joogtay.
Aad iyo aad.
Sidaan qiyaasayo dhowr iyo 90 qof oo ergaa meesha joogtay. Kursigan marka cid walba waa garanaysay inuu Fahad kusoo baxayo, Sababtoo ah kursiga inta la joojiyey ee la hakiyey, haddana xoog iyo shan cad doorashadiisii lagu qabtay, weliba ay Hirshabeellana ay amarkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer qaran ay si cad u yidhaheen nooma taalla, annaga waa qabanaynaa kursigaas.
Aad iyo Si fiican.
Meesha waxaad garanaysaa macnaha Fahad iyo xildhibaanadan kale soo baxaya kolkii horeba maaragtay isku mustawo siyaasadeed maysan iyo isku saameyn. Hadda marxaladda maanta ay dowladda Soomaaliya marka la yidhahdo dhexdeeda isku saameyn kamayn ahayn. Ninkan nin saameyn weyn oo runtii aad og tahay markii xataa laga qaaday taliyaha NISA dhibkii ka dhacay waad ogeyd, oo markaas in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qoorta isla galeen, ilaa hadda ay qoorta isugu jiraan, wax haba yaraatee heshiisoo la gaaray ayna jirin, doorashadii dhinacna u dhaqaaqi weyday.
Aad iyo aad.
Marka ninkani nin afartii sane ugu dambeysay qarsoonaa, hoosta maaragtay wax ka waday dowladda, la sheegay inuu mulkiilihiisi yahay, dadka qaar ay leeyihiin Farmaajo laftiisa isagu mushaarka ka maaragtay iyo u doontaa. Macnaha waa nin awooddaas leh. Marka ninkan maadaama awooddaa leeyahay, dadka qaar hadda waxayba leeyihiin xildhibaanada dadkan hadda doortay ergada maaragtay diyaarad khaas ku qaatayba wax Muqdisho laga qaaday, dadkii ergada ahaa ee kursiga lahaa ee dhabta ahaa maba ahabay dadka qaar leeyihiin. Reerka ama jufada kursiga lahaba ahaadaan, laakiin kuwii si caadiya loogu talagalay ma aha, waa sida dadka qaar ay sheegayaan.
Aad iyo
Annaga laakiin xogtaa ma xaqiijin karno, laakiin alcumum Fahad Yaasiin saameynta uu leeyahay darteed ayuu kursigani uga saameyn badnaa kuraasta kale ama uga sheegsheeg badnaa.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeedna wax iska cad bay ahayd in Fahad Yaasiin uu kolleyba kusoo baxayo. Laakiin ilbaxnimada dee maadaama manxiis la wada isticmaalayo, meelaha qaar waxaynu arkayna iyadoo manxiiska laftiisa uu gacanta taagay oo uu dooranayo ninkii uu la tartamayay, wuxuu isagoo cod helay iska daayay, isagii baaba ninka uu la tartamayo kursiga ag fadhiyo Gacanta u taagay.
Aad iyo Aad iyo aad. Gacanta u taagay. Aad iyo aad.
Meelaha qaar waxaan arkayna in la yidhaha manxiiska waaba gooyeyba.
Waa iman waaye.
Waa iman waaye.
Isla Hirshabelle waxay ahayd Jowhar.
Jowhar bay ahayd oo manxiiskii baaba maaragtay.
Puntland waxaa ka dhacday in toddobaad ka hor manxiiskii uu sii hambaliyey.
Puntland waa kii manxiisku sii hambaliyey. Marka meelahaasi waxaad u malaynaysa manxiisnimadooda inaysan daahba saarin, laakiin Fahad maadaama uu iska caddahay inuu soo baxo, waxaad moodaa goor siyaasadeed oo kalena inuu qurxiyey oo maaragtay manxiiska laftiisii la yidhi bal dhowr iyo 20 cod hala siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa yar qurxiyey. Aad iyo aad. Alla siiyo.
Marka uu sidaas maaragtay uu ku soo baxay. Marka saasay doorashadu u dhacday. Fahad Yaasiinna maanta laga bilaabo waa xildhibaan maaragtay ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Fiican.
Eedo badan baa dadka qaar u jeediyaan, laakiin eed kastoo loo jeedinayo waxaad moodaa inuu soo galay Inuu xasaanadii qaatay, ah.
Aad iyo aad. Waa ka baxsan. Xasaanad buu qaatay. Wahagaag, dadaaladii lalahaa ra-iisul wasaaraha hormuud ahaa oo dad cabanaya u tagay oo waa la hakinayaa kursigan, in weliba isagoo eedo loo haysto Fahad uu kasoo duulo garoonkii oo wasiirkii amniga iyo ra-iisul wasaarihii waxba laga qaban waayo, maxay muujinaysaa arrinta? Sawir maxay bixinaysaa?
Awoodda uu leeyahay.
Awoodda uu leeyahay.
Awoodda uu leeyahay.
Marka ninkan garoonka cidda ah waxaa weeye isagaa ku awood badan.
Hadda fiiri, ninkan awoodda uu leeyahay, xataa barihii bulshada ee ay lahayd guddiga doorashooyinku waxaa lagu cabanayaa inuu isagu la wareegay iyo aduu maaragtay tiimkiisu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninkan awood badan buu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Iyada oo maaragtay la daba ordayo oo Jabuuti laga celiyey, waa kaad ogeeda barqan soo galay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Maaragtay markii uu Ha, subax hore markii uu soo galayna waa kaad ogeyd Muqdisho wixii ka dhacay.
Xilli hore soo xoray.
Marka Fahad Yaasiin awooddiisa uu dowladnimada Soomaaliya maanta ku leeyahay wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Afartii sane ugu dambeysayna waxa uu ahaa qofka gadaal ka maamulaya dowladnimada Soomaaliya sida lagu xamanayay. Taliyihii madaxtooyadu soo maray, aan idhaahdo agaasimihii madaxtooyada, agaasime ku-xigeen buu soo maray, taliyaha NISA soo maray, wuxuu soo maray maaragtay hadda uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, hadda oo xildhibaan noqday oo maaragtay baarlamaanka kusoo biiray. Marka Fahad waa nin awooddaas leh, ciidamada isaga oo gaara inuu leeyahay oo ama nisaha ka tirsanaadaan ama si gaaraba maaragtay u jiraan, ciidamada isaga oo gaara.
Aad iyo aad.
Hadda diyaaradda Muqdisho kasoo tagtay ee isaga safarkiisa ka horreysay, maalintii ka horreysay tagtay, laba diyaaradood oo ciidan ah iyo diyaarad ergey ahaayeen sida la sheegay.
Aad iyo aad.
Marka waa runtii awood badan buu ku leeyahay dowladnimada maanta jirta.
Aad iyo aad.
Wagaag, Nuur, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal kadib guushii kursigan uu ku hantay Xildhibaan Fahad Yaasiin, khudbad kooban oo kaftanna ay ku dhex jirtay oo halkaasi ka jeediyey ayaan idinla wadaagaynaa ee daawasho wacan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، على رسول الله وصحابته الكرام أجمعين. Marka koowaad waxaan tacsiyeynayaa dadkii shalay meeshaan dhibaatada kusoo gaartay ay argagixisadu ku beegsadeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka doorashada, guddoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada, dhammaantood waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaaraan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taaga oo soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tana igu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi nin sheekh intuu tago yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaartu waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa. Warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay Nurow, bal su-aasha ugu dambeysa, Fahad xildhibaan buu noqday, kursigii Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu ku fadhiyey 8 sanana waa qaatay. Bal isagoon xildhibaan ahayn, wasiir ahayn, agaasime ahayn, oo nin iska weriye ah uun ah, yuu saameyn ku lahaa doorashada Soomaaliya? Khudbadiisna hadda waxaa ka dhex muuqatay Carta mooye wixii doorashada ka dambeysay Waan dhex taagnaa, sidaa u dhex taagnaaba.
Waa dhex taagnaa.
Bal hadda isagoo xildhibaan ah oo doorashadii madaxweynihii dadkii la dooranayeen uu ka mid yahay, qaab noocee doorasho dhinta waa isle saameyn intee leeg ku yeelan doonaa?
Horta xildhibaanka khudbadiisa laba ereyba dhowr erey buu ka sheegay oo inkastoo dadku daawadeen waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ama falcelinta ugu badan laga sameeyey waa dhowr qodob.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah inuu yidhi doorasho dadban shuban baa ka horeeya, marka hala is adkeeyo ama hala adkaysto.
Aad iyo aad.
Oo uu ula jeedo Oo uu ula jeedo tartanka keliya maaha.
Macnaha tartanka wey. Aad iyo aad.
Macnaha Wax badan oo maaragtay doorashada maadaama ay dadban tahay, Dadka macnaha ay isaga ka soo horjeeda inuu isa soo adkeeya leeyahay.
Wax badan baa ka horeeya. Si fiican. Aad iyo aad.
Shalay Facebookiisa xataa hadal maaragtay cajiiba ayuu kusoo qoray oo wuxuu yidhi qof aad xigmad ku dili karto, qof aad xigmad ku dili karto walba maaragtay hadal laguma khasaariyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxbe hadalka kale ee aada looga dheehan karo khudbadiisan waxaa iyadana ka mid ah inaan kursigan kusoo laalaabto waxaan kaga baranayaa buu yidhi Marwa Khadiija Deeriye
Oo 25 sano horey ugu soo fadhiday, haddana
Haddana shan kale ku darsatay.
Aad iyo aad, 30 sano.
Khadiijo Maxamed Deeriye.
Marka qaabka loo soo laalaabto.
Qaabka loo soo laalaabto ee kursiga loogu soo laalaabto.
Yaa ka baran doonaa. Aad iyo aad.
Moogtay Moogtay dee baashii moogtahay shan dar isku yihiin.
Waana taagnaa meesha. Aad iyo aad.
Oo marka waxaan 4.5 ka la yidhaaho, labadooduba waxay ka mid yihiin Five-kii bay ka mid 0.5-kii, inkastoo hadda laleeyahay wax 0.5 la yidhaha ma jiro, waa ninka Isagaaba buriyey.
Aad iyo aad. Isagaa buriyey. Aad iyo aad.
Haddana sidan Soomaalidu wax ku qaybsato, labadooduba macnaha five-kaasay soo galayaan. Marka wuxuu yidhi sida loo soo laalaabto malaha de way hor fadhiday, iyaduna dadka sacbinaya ka mid ahayd.
Waa Taagneyd.
moogtahay? Haa, waa taagneyd. Wuxuu yidhi Khadiijo Diiriye Yaan ka baran doonaa.
Aad yaan ka baran doonaa. Aad iyo aad.
Marka dhowr eray oo noocaas oo kale ah ayuu markaasi xildhibaanku Yuu ka dhawaajiyey.
Yiri.
Waxyaabaha su-aasha aad weydiisay haddii aan usoo noqdo, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd aniga Carte wixii ka dambeeyey baan doorashada Soomaaliya u garaadsaday buuri. Waan runtii oo diintii ka horreysay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa nin iska dhalinyaro ahon wax saasa kala soconin siyaasadda Soomaaliya dee xilligii Maxamed Siyaad iyo ka horba inuu iska ahaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi xilligii Carta, Cartana de waa burburkii kadib doorashadii ugu horreysay ee Soomaali isugu timid ee maaragtay Cabdiqaasim lagu soo doortay ayay Carta ahayd.
Aad iyo aad. Cabdiqaasim
Marka wuxuu yidhi Carta intii ka dambeysay shirka Carta ma joogin buuri, laakiin waan la socday buuri sida wax u dhacayaan iyo laakiin intii ka dambeysay doorasho walba oo tii Embagazi ma ahayd halkan Cabdullaahi Yusuf Ilaa wixii ka dambeeyey waa uun dhex taagnaa buuri.
Cabdullaahi Yusuf. Aad iyo aad. Kol mid walba sidaa u dhex taagnaa.
Mid walba saameyn aan ku lahaa iyo si aan u dhex taagnaa waa dhex taagnaa.
Aad iyo aad.
Tan waxaan u malaya weriyuu ka ahaa Aljazeera oga warramayay.
Waa tii Cabdullaahi Yusuf.
Tii Cabdullaahi Yuusuf.
Aad iyo aad.
Intii kalena waxaa laga yaabaa inuu hab siyaasadeed Ugu dhex jiray.
Ugu dhex jiray.
Tii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxaa la yidhahdaa ninka Xasan soo saaray isagu ahaa. Xasanna kolkii dambe wuxuu damcay inuu wasiirka dekedaha iyo wuxuu magacaabo, isagaa diidaa la yidhi. Malaa dee sidan Farmaajo rabay inuu maaragtay uu gunta Inuu gunta u fadhiisto.
Nise iyo wax inuu noqdo. Aad iyo aad.
Marka Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi, maya, wasiir ka noqo xukuumadda, laakiin maaragtay aan kala madax banaanaan.
Aad iyo aad.
Marka waa diiday baa la yidhi. Tii Farmaajona dee waaban ogeyn oo maaragtay iyadana isagaa lagu sheegaa labadan madaxweyne u dambeysayba isagaa la yidhahdaa wuu soo saaray iyo lacagihii Qadar iyo dee markaasi saameyntii uu markaa lahaa isagaa soo saara la yidhaha. Marka wuxuu yidhi lixdii adu doorashooyinka u dambeeyeyba waan taagnaa, saameynaan ku lahaaba, laakiin buu yidhi aniga oo intaan doorasho ka qayb gala la ii codeeyo waa markii koowaad buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed hadda markaa su-aashaad usoo laabto, Fahad Yaasiin oo intaasoo saameyna soo lahaa isagoon xildhibaan ahayn, musharaxna ahayn, wuxuu yahay oo maaragtay muwaadin caadi ah oo intaas saameyna soo lahaa, hadda isagoo xildhibaan noqday. Horta kow xildhibaanadii waa loo yaabaa.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii yaa loo yaabaa. Dadka qaarna waxaa leeyihiin Fahad cidda uu wato ama Farmaajo ha noqoto, Farmaajo laftiisa dee moogtahay siyaasaddu sideedaba saaxiib joogtaa ma leh, dana joogta ay leedahay. Waxaa laga yaabaa isagii Farmaajo sidaas u wata in haddana xilliga doorashada la gaadho Inuu wax isbedelo, Fahad cid kale ku xidho.
Wax isbedelo.
Waa iska suuragal oo danihiisa mustaqbalka inuu Farmaajo kasii dhexarki waayo waa iska macquul. Marka waxaa loo badinayaa Fahad cidduu markaas la socdo inay kolleyba saameyn, haddayna kaalinta koowaad galin, inay ta labaad soo ceedhiyan doonto.
Aad iyo aad.
Aad baa loo tuumayaa.
Si fiican.
Kolleybana saameyn badan oo intii hore ee uu saameynta lahaa kasii badan wuu yeelan doonaa sida la rajeynayo, haddii ayna wax isaga iyo Qadar iyo xidhiidhka kala dhexeeya aysan isbedelin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa markaan ka imaado, nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada ku jira, gaar ahaan Facebooka, oo wasiirka cadaaladda ee social media isku magacaabo, yaa maalin dhaweyd clip buu sameeyey maaragtay qosol oo markaasi saadaal uu kaga bixinayo baarlamaanka iyo tobnaad iyo sida uu ekaan doono.
Aad iyo aad.
Uu leeyahay hebel fadhiiso hebel.
Aad iyo aad.
Macnaha shaqada u taalla guddoomiyaha baarlamaanka iyo tobnaad Waa mid culus.
Waa mid culus. Oo tii hore ka culus.
Tii hore ka culus, sababtoo ah meeshan waxaa isugu yimid jenaraallo iyo korneyle iyo Sirdoon iyo dad maaragtay wada ciidan ah yaa meesha horta ka soo buuxiyey.
Sirdoonkii. Aad iyo
Sababta meesha uu ku jiro ninkii muxuu xidhan shirka la xidhan jiray muxuu ah?
Saadiq John.
Saadiq John iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo muxuu ahaa Jenaraal Biix, xataa waxaa laleeyahay markay kursi soo qadaan maqlay shalay.
Kulane.
Kulane.
Aad iyo aad.
Kulane Jes iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdiraxmaan Dheere horta isagu laakiin ma imanayaan ma
Rag badan baa isugu imaanaya. Isagu kursigiisa waa
Isagaa kursigiisa, haa.
Kuraasta aan la saadaalin karin buu ka mid yahay inuu helayin kare.
Aad iyo aad. Marka aduu rag badan oo noocaasa oo ciidana yaa horta meesha.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Shukuur waa joogaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 2 mitir leh.
Waa joogaa.
Isna waa joogaa. Marka horta baarlamaankan waxaa arkay wiilkaa yar wuxuu leeyahay Khadiija fadhiisa sida
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maama Khadiija dee moogtahay iyadu
Waa kabiir siyaasadeed iyadu.
Waa kabiir siyaasadda moogta, ilaa Carta laga soo bilaabo baarlamaanadii kala duwan soo dhex fadhiida moogta.
Aad iyo aad.
Marka yar wuxuu leeyahay Khadiija baarlamaanka taqaan.
Marka waxaa weeye gacankaada inuu dhaco macnaha.
Meesha ku dhiman kulanajiis buu leeyahay, naga furta qalaad nagu xidha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay maaragtay Saadiq John bastoorada naga xidha maagee darba weyne gaadhiga aad ku jirtay beebaha.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye Ninkaa yar horta waa nin runtii Tusaale fiican buu ka bixiyey baarlamaanka soo socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka baarlamaankan soo socda, khayr Allah uga dhiga Soomaaliya.
Marka guddoomiyahooda marka shaqa badan baa taalla.
Guddoomiyaha laftiisa loo malaynaya inuu janar noqon doono, nin generaal ah.
Ku-xigeenka koowaadna waxaa loo saadaalinaya inuu Fahad noqon doono.
Fahadkii in laftiisa u sharaxan sida la sheegay inuu kusoo baxana waa suuragal, sababta Muudey meesha laga celiy moogta.
Aad iyo aad.
Muudey waa kii Baraw inuu taga loo diiday moogtahay, oo kursigii soo qaato isagii Caliyar maarta.
Aad iyo aad. Nuurow, su-aasha ugu dambaysa oo raba inaad hadda igu soo dhacdaan, rabo inaan kugu soo xiro. Waxaan naqaanay nabadii nolol intii hadda ay xilka haysay waxyaabo badan oo aan suuragal ahaan jirin inay suuragal ka dhigeen, oo xildhibaano laga xidhayo inay yimaadaan xarunta baarlamaanka iyadoo loo balansan yahay ajendayaal iyo wax in laga hadlo oo lasii cilaamiyey. Qof in wax lagu qasbo oo kadibna waxaan sabaa intii la dhaho markuu wixii sameeyey looga baxo Oo fiirada laga Wasiirkii ugu dambeeyey rag badan baa lagaga cabaadiyey.
Looga baxo. Wasiirkii waa ugu dambeeyay hadda.
Ma dhici kartaa doorashadan iyada marka madaxweynaha la dooranayo inta muxaafadka intii lasoo xiray, inta muxuu ah mucaaradka la yidhaahdo kilomitir 4 iyo soo dhaafi?
Sidii loo galay Xasan Yari iyo
Sida Xasan Yari iyo Mahasalaad iyo wasiirka amniga hadda iyo
Wallaahi waa horta way jeclaan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin suuragal maa, sababta wixii waa doorasho moogtahay, cidna lagama reebi karo.
Si fiican.
Cidna lagama reebi, laakiin inta doorashada aan la gaadhin, horta meesha ugu badan ee laysku qaban doono waa guddoonka baarlamaanka iyo waa ku-xigeenka weliba, oo booskan hadda maaragtay ku-xigeenkii aduu guddoonka baarlamaanka saddexda xubnood, weliba labada xubnood ee guddoonka iyo kan labaad, horta xifaaldanka ugu adagoo weliba laga yaabo rag hadda nabad iyo nolol ku wada socda inay ku kala tagaan, meesha uu ka bilaaban doono waa halkaasaa laleeyahay sida la saadaalinayo.
Aad iyo aad.
Marka waa suuragal xataa wax badan inuu maaragtay inuu isbedelo markii guddoonka baarlamaanka la doorto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laleeyahay wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan guddoonka baarlamaanku, meesha xifaaltanka ugu horeeya uu ka bilaaban doono ayay noqon doontaa. Xilliga madaxweynahana iyadana xifaaltanka ugu adag ayaa la gali doonaa, laakiin sidai caadadu ahayd lacag unbaa la kala shuban doonaa xilligaas, waana maaragtay tartanna waa un la gali doonaa. Waxaa adkaan doonta in lagu wada qanacsanaado baarlamaankan oo maaragtay musharaxiintu ay ku wada qanacsanaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin nin oday oo xataa maalin dhaweed aan weydiinay su-aashaas, waraysi ayaanu la yeelanay, wuxuu inoo sheegay haddii lagu qanco oo tartan la isla gaadho, macnaha qof walba nasiibkiisu qaadaya, laakiin marka hore inaan lagu qancin ayaaba musharaxiinta qaarkood ay macquul tahay.
Aad iyo aad. Macquul.
Xilligaana siday u badan tahay lacagaha hadda kaydsamay ayaa laga yaabaa in dhowaan lakala shubto, sababtoo ah hadda waxaa laleeyahay lacagama baxaan. Hadda nin odaya saaka ii waramayay oo ragga Soomaaliya maaragtay saameynta kula ah, wuxuu yiri: "Nuurow, waxyaabaha maaragtay cajiibka ay doorashadan ku tahay waxaa ka mid ah in xataa laaluushkii iyo lacagihii la kala qaadan jiray iyo xildhibaanadii la shaxaadi jiray iyo wixii oo dhan hadda meesha ka baxeen," buu yidhi, sababtoo ah ninka xildhibaanka ee soo baxaya waa la ogyahuu dhahay.
Aad iyo aad.
Haddii la ogyahayna wax lacaga ma bixinayu dhahay isagu, cidna ma siinay, sababta wuu ogyahuu dhahay inuu soo baxayo, iska khasaarin maayo.
Iska khasaarin maayo.
Kan aan soo baxaynina isna wuu ogyahuu dhahay inuuna soo baxaynin.
Aad iyo Marka iska khasaarin maayo.
Isna lacagtiisa iska khasaarin maayo dhahay.
Aad iyo aad.
Marka koob shaaha waa la kala cabi laayuu dhahay, koob shaaha waa la kala cabi laayay, sababtoo ah kan aan soo baxayna wuxuu ku odhan buhi: "Adeer, aan lacag meesha iskaga bixin maayo, waa ogayn inaan soo baxaynin."
Waa saas.
Kan soo baxayana wuxuu ku leeyahay: "War baan waan soo baxayaa markaan xildhibaan noqdo aan isu nimaadno."
Maxaan iskaga khasaarin? Aad iyo aad.
Yuu kana ku leeyahay. Marka lacaga maaragtay lacagii laaluushkaa la kala qaadan jiray waxaad moodaa dhinaca waaba ka kaydsameen oo wax hadda lacag oo baxayso oo fara badan ma jirto. Kuraasta qaar waa laga yaabaa in lacag lagu bixiyo, laakiin intooda badan sida ay tahay lacago badan ma baxayaan. Haddana xilliga doorashada madaxweynaha la gaadho waxay noqon doontaa in codadka xildhibaanada la iibsado, waxayna noqon doontaa un ciddii ugu kharash badata. Xildhibaanadu ma ogtahay inta badan jeebkay ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa ciddii ugu lacag badata In la raaci doono.
In la raaci doono. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.